الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد دينها إن شاء الله تعالى waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijyo taxano ah oo aynu in sha Allahu tacaala arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan aynu ku soo gudbin doono, aynu ku sharaxi doono, aynu markaa rugni rugni iyo tiirtiir aynu isu dultaagi doono, waayo waa wax muhiim ah oo islaamnimadeenna iyo iimaankeenna la xidhiidha, oo tii uu markaa ku xaqiiqoobayeen ay ku dhawoobayeena inaynu aqoon fiican u yeelanaana waa arrin laga maarmaana. Waxaynu horreysiin doonaa insha Allahu tacaala arkaanulislaam, tiirarka islaamnimada ayaynu horreysiin doonaa. Sida shayga la dhisayo ama guryaha ama wixii la taago wuu u leeyahay markaa tiirar iyo wuxuu isku taago, ayaa islaamnimaduna ay u leedahay tiirar iyo waxyaale ay ku taagan tahay oo la-aantii islaamku aanu jiraynin. Arkaanulislaam markaynu ka hadlayno waxaynu u jeednaa acmaashan iyo xubnahan laga qabto xubnaha ee muuqda ee isugu jira wax lagu hadlayo iyo wax la samaynayo. Arkaanulislaam waa usuusha iyo asalada ay cibaadooyinku leeyihiin ee qofka muslimka ugu dhowaanayo rabbigii, ee diinta qofka muslimkii aanay dhammaystirmaynin ilaa arkaantaasoo dhammaystiran uu la yimaado mooyaane, isagoo weliba ilaalinayana rugni kasta iyo tiir kasta wixii shuruud uu leeyahay ee lagu xidhay. Arkaanta islaamku waa shan. Waa shahaadataani, waa labada shahaado, waxaa weeye salaada oogiddeeda, waxaa weeye sakada bixinteeda, waa soomka bisha Ramadaan, waalxaj iyo xajka. Waxaa tusinaya xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab laga warinayo, Ilaahay raalli labadoodaba ha ka ahaadee, waxau yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulu llaahi Maxamed sala allahu alay slam oo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Maxamed ou yahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii uu diray ee uu markaa caalamiinta oo dhan u soo diray, wa iqaami salaati iyo salaada ogiddeeda, wa itaa'i zakaati iyo zakada bixinteeda, waalxaji iyo xajka, wa soomi Ramadaana iyo Ramadaan soomkeeda. Waa shantaa arkaanta islaamku sida xadiidkaa saxiixa inoo sheegay. Haddaba inagoo macnaynayna oo markaa shantaa kala qaadayna, mid walbana markaa casharo iyo wacdiyo kala gedisan ka soo gudbinayna insha Allahu tacaala, waxaa ugu horreeya ashahaadataan, labada kelmadood ee lagu ashahaato. Waa arkaanta islaamka ee shantaa ka ugu horeeya weeye. Waa aasaaska arkaanta kale ee la xidhiidha, oo ayadaa aasaas iyo sees u ah, ayaga ayaa aasaaska islaamka ah, ayagaa furaha qofka bini aadmiga ah islaamnimada uu ku soo galo. Haddii uu qiro isagoo carabka kaga dhawaaqaya, qalbigana ka rumaysan, marka uu ku dhawaaqo ayuu islaamnimadii xayndaabkeedii soo gelayaa. Intase aanu ku dhawaaqin, xayndaabka islaamnimada dibadda ayuu ka joogaa. Haddaba macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxa weeye waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allah, alla mooyaane. Ilaah xaq mutay, waxyaalo badan oo adduunyada la caabudaa jira, laakiin ilaaha xaq lagu caabudo ee cibaadada xaqnimo iyo dhabnimo u mutay Allah weeye oo keliya, wax uu heliyaana ma jiro. Waxa weeye waa inuu qofku rumeeyo isagu markaa Allah inuu yahay kownkan oo dhan isagu ka abuuray, waxa weeye isagu maamulaya, isagu markaa Yacni dee arsaaqaya waxaa ku dhex nool oo dhan isagu maaliga ahee, waxaa dadku macnaa makhluuqa oo dhan isagu leh, mutay isagu keligiis in la caabudo. Sidaa waa inuu qofku markaas u rumeeyaa. Macnaha ashhadu anna Muxamedan rasuulullahna waxa weeye inuu qofku qiro Nebi Maxamed inuu addoonkii Ilaahay iyo ergeygiisii uu yahay, inuu yahay kii markaa ambiyada iyo rususha u dambeeyey, kaa markaa naxariista ugu soo diray caalamiinta, isagoo bushaareynayo u digaya, oo ay waajib ku tahay dadka muslimiinta ahina inay rumeeyaan oo ay raacaan oo ay ku adeecaan wuxuu faray, wuxuu u diidayna ay ka dheeraadaan. Intaa markaynu taa kaga tagno, laa ilaaha ila Allah ama kelimatu tawxiid waxay leedahay shuruud, shuruuddaasoo laga qaadanayo nusuusta sugnaatay ee Qur-aanka iyo sunnaha ku sugnaatay ayaa laga qaadanaya. Haddaba waxaa laga maarmaanaya inaan ogaano laa ilaaha ila Allah inaan qofka laga aqbalaynin, anfacayninna inuu xaqeeda guto mooyaane. Xaqeeda iyo faralkeeda inuu guto oo shuruuddeeda ku soo aroortay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu markaa oofiyo, uu ka soo wada baxa mooyaane. Macnaha wax keliga la yskaga dhawaaqayo oo aan markaa macno badan xambaarsanayn maahee, waxa weeye waa kelmad macno weyn xambaarsan oo markaa xaq iyo furuud bay leedahay, shuruud ayay leedahay laga maarmaana qofku inuu marka hore barto, isla markaa kula dhaqmo oo uu markaa fuliyo. Waana shuruud toddoba oo muhiima oo qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu barto kuna dhaqmo. Looma jeedo uun inuu qofku markaa korka ka qabto, alfaadeedana uu markaa akhriyo uun. Waxaa laga wariyey Alxasan Albisri raximah llahu inuu yidhi, dad ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka laa ilaha illa jannada ayuu gelayaa. Markaasu wuxu uhi: "Man qaala laa ilaha illa fa addaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna." Qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa ee xaqeedii iyo faralkeedii guta ayaa jannada gelaya. Wahb ibnu Munabih ayaa waxaa la weydiiyey oo la yidhi: "Laa ilaaha ila Allah miyaanay miftaaxii iyo furihii waxa weeye jannada miyaanay ahayn?" Markaasaa wuxuu ihi: "Maya, waa tahay, laakiin dee miftaax kasta iyo furo kasta ilka ayuu leeyahay, oo hadduu markaa sidaa wax isaga un markaa siman yahay dee waxba ma furo, laakiin miftaax iyo furo kasta ilko ayuu leeyahay. Haddii aada la timaado dee miftaax ilka markaaslana waa lagu furi, haddii kalena lagu furi maayo." Bimacnaa waxa weeye laa ilaaha ila Allah yacni furayaasheedu waxa weeye shuruudan aan sheegi doono ee ay laga maarmaan ka tahay qof waliba inuu islaasimiyo oo uu la yimaado. Shardiga koowaad waxaa la yidhahdaa waa cilmi iyo inuu aqoon u leeyahay. Ka labaad waa yaqiin, inuu yaqiininayo. Ka saddexaad waa inuu aqbalo. Ka afraad waa inuu hoggaansamo. Ka shanaad waa inuu ka run sheegayo. Ka lixaad waa inuu ikhlaas iyo Ilaahay dartii ula imanayo. Ka toddobaad waa maxabo iyo kalgacayl inuu leeyahay. Xafid Alxakami ayaa wuxuu lehy: "Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaha Allahu lima axabahu." Wuxuu hi shuruudda laa ilaha illa isagoo ka hadlay, wuxuu hi: alcilmu waa cilmiga, walyaqiinu walqabuulu aqbal, walinqiyaadu iyo hogaansan, fadri ma aquulu garo oo la soco waxaan ku leeyahay, wasidqu waa run, walikhlaasu ikhlaas, walmaxaba iyo jacayl. Wafaqaha Allahu lima axabah, Ilahay ku waafajiye wuxuu jecel yahay. Shuruuddaasaynu haddaba mid mid macnaha looga jeedo iyo adilada mid walba tusinaysa ayaynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Shardiga kood waxaan dhahay alcilmu waa inuu aqoon u leeyahay. Macnuhuna waxa weeye waa inuu aqoon u leeyahay macnaha kelimatu tawxiid ama laa ilaha illa looga jeedo nafyan wa ihbaatan, yacni waa nafyi iyo ihbaat, wax la nafyinayo meesha laga saarayo iyo wax la sugayo. Waa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay, jahli iyo aqoon la-aan uu yacni kaga sugnaado meesha ka saaraya. Ilaahay baa yihi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow oo u cilmi yeelo alle xaq lagu caabudaa inuu jiro alla mooyaane. Ilaahay waxaa kaluu lahaa: "Ilaa man shahida bilxaqi."
Qofka markaa dee xaqa ka marakacay oo laa ilaha illa allah wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya, quluubtooda markaa ka garanaya macnaha waxay kaga hadlayaan. Sida Imaam Muslim warinayo, Cuthmaan laga warinayo, Allah ralliha kaade, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yaclam, qofka dhintay isagoo garanaya annahu laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jir alle mooyaane, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Qofka isagoo dhintay isagoo u cilmi leh oo garanaya oo macnaha fahamsan oo macnaha markaa uu carabka ka dhawaaqay, qalbigiisu ay wada socdaan, annahu laa ilaaha ila allahu, dakhala aljanna. Markaa ku hadal keliya oo labada shahaado un lagu hadlo uguma filla markaa soo gelitaanka islaamnimada, bal waxa laga maarmaana inuu qofku macnahooda inuu fahmaya ayaa laga maarmaana. Ictiqaad iyo rumayn go-an waa inuu u yeeshaa, leannu islaamku wuxuu ku taagan yahay ictiqaad iyo rumayn qalbi ah oo markaa raasikh ah oo markaa fadhiya. Waxa ay tusinaysa markaa labada shahaado, waxa ay tusinayaan ee Ilaahay towxiidkiisa ah iyo markaa shariig iyo cid markaa lala wadaajiyo meesha ka saaritaankeeda iyo ictiqaadinta risaalada nebiga sala allahu calay wasalam iyo soo diridda Ilaahay markaa ergey uu soo diray yahay la ictiqaadiyo ayay ku qotontaa. Marka waa inuu aqoon u leeyahay, ictiqaad iyo rumayn jaasimana waa inuu macnaha u leeyahay. Hadduuse qofku iskaga hadlo shahaadateynkiisa oon macnahooda garanaynin, dee shardigii ictiqaadka iyo markaa wixii ahayd inuu rumeeyo muu rumayninoo muu xaqiijinin. Idan markaa islaamnimo waxa weeye lagu xukmin maayo qofku hadduu iskaga dhawaaqo un isagoon macnihii garanaynin. Sidaa daraaddeed baa waxa waajib ku ah culimada muslimiintu inay markaa muslimiinta u caddeeyaan macnaha labada shahaada ay leedahay, inay markaa arkaanta islaamka dhammaan ay markaas u wada caddeeyaan si islaamkoodu mid saxiix oo naafica uu u noqdo. Yacnii inuu iskaga dhawaaqo un lama rabo. Runtiina dadkeenna in badan baa halis iskaga suganoo waxa weeye aan aqoon u lahayn. Beri baan dhowr iyo siddeetankii odayaal meel isugu yimo faraweyn ayaa waxaan weydiiyey: ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxameda rasuulullah markaad leedihiin maxaa uga jeedaan? Yani way wada aamuseen badidoodii. Mid ka mida baa wuxu uhi: anigu Ilahay inaan baryayo ayaanu haystaa. Taasina runtii dee qofka islaamnimadiisa halis ayay ku tahay. Nimankii mushrikiinta ahaa waa garanayeen macnaha laa ilaaha ila allah, saa daraaddeed baanay u diidayeen. Si xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Saciid ibnu Musayib laga warinaya, abihi uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Abaa Taalib markay geeridu ku timi ayaa rasuulku sala allahu calay wasalam u yimi. Markaasaa waxaa la joogay Abaajahal iyo Cabdillaahi bnu Abi Umaya bnu Muqiiraya baa la joogay. Markaasuu leeyahay: cami, adeerkayow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhe buuhi, kelimad dheh aan kuugu dooday Ilaahay agtiisa. Yani kelmaddaa Ilahay agtiisa ayaan kuugu doodayaa, kelimadaa dheh. Waayo adeerkii waa isgarab taagi jiray oo waa difaaci jiray oo markaa dee wax badan ayuu markaa usoo galay. Dabeetana Abujahal iyo Cabdillahi bn Abi Umaya wuxuu ihi: ma waxaad nacaysaa miladii Cabdilmutalib ayaad nacaysaa? Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam kelmaddaasuu u bandhigayay oo wuxuu lahaa: qul laa ilaaha ila allah, kelimadan kugu dooda Ilaahay agtiisa dheh. Ayaguna waxay nimankana lahaayeen hadalkaasubay lahaayeen: ma diintii Cabdilmutalib ayaad maanta ood intaa kusoo leekaatay, ayaad maanta xaaladdaa adoo jooga ayaad ka baxaysaa? Markaa kelmaddii ugu dambeysay ee uu yidhi ee markaa nafdu ay kaga baxday, wuxuu yidhi isagoo milada markaa Cabdilmutalib ku sugan oo diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: wallahi la astakfiranna laka maa lam unha canka, yacni Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doona haddaan lay diidin. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin, uma sugnaanin nebiga iyo kuwa Ilaahay rumeeyey inay mushrikiinta dembi dhaaf weydiiyaan. Waxaa kaloo ku soo degtay Abi Taalib qisadiisa, yani aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahy: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid Nebi Maxamedow oo hidaayadda iyo hanuunka iyo waafajinta qalbiga u gelin maysid, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin cidda uu doono Ilaahay ayaa hanuuninaya. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa haddii markaa kelmad un layska odhanayo oo xataa qofka la yskaga dhaqaajinayo un hadday tahay, dee Abu Taalib wuu odhan lahaa. Laakiin Abu Taalib markaa waxa uu fahmayey oo markaasuu garanayay kelmaddani macnaha ay xambaarsan tahay inay macno weyn xambaarsan tahay oo ay markaa tilmaamayso.
Inay noloshiisao dhan markaa taxawul ay ku samaynayso, oo waxa weeye wixii uu rumaysnaayoo dhan markaa inuu ka tegayo, ee asnaamtii faraha badnayd wuxuu caqiidaysnaa Ilaahay keligii markaas in cibaadada lagu gaar yeelayo oo aan cid lala wadaajinayn ayuu garanayay. Sidaa daraaddeed ayuu u diidanaa. Xadiidka waxaa kale aynu markaas ka garanaynaa saaxiibada xun iyo dhibta ay leeyihiin iyo siday markaa qofka karkaarka ay u weydaariyaan. Waayo, waxaa laga yaaba hadduu keligii ahaan lahaa inuu Nebiga sala Allahu calay wasalam adeeci lahaa, laakiin nimankan waxa weeye garab taagan ee markaa jaahiliyaddii iyo markaa wixii kusoo faqayey ee markaas ku ceebeynayay markaa inuu maanta weecdo ayaa dhibtaa u keenay. Shardiga labaad waxa weeye isaguna alyaqiin, waa inuu yaqiiniyo oo waxa weeye uu yidhaahdo hadalkaa isagoo yaqiininaya kelmaddaasi waxay tusinayso, yaqiinan jaaziman, yaqiin go-an. Waxa weeye waa inuu yaqiiniyo. Oo markuu leeyahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, uu nafyigaas sameyn, ila Allahu, ihbaatkaas alla mooyaane, waa inay markaa arrin yaqiina oo hubaala oo markaa qalbigiisa ka soo baxaysa waa inay tahay. Maxaa yeelay iimaanku ma anfacayo, cilmulyaqiin ayuunbaa anfaca, cilmu danni iyo male ma anfaco. Sidee ayaa weliba hadduu shaki soo galana dee xaalku uu noqonaya? Waya Ilahay wuxu uhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Ilahay waxa uu leeyahay muuminiintu waa kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, kadibna aan shakiin ee jihaaday maalkooda iyo naftooda fii sabiilillahi ugu jihaaday. Kuwaas ayuunbaa kuwa runta markaas iimaankooda ka run sheegaya waa iyaga. Marka waxaa la shardiyey iimaanka runnimadiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen kownuhum lam yartaabuu, inaanay markaa shakiin. Hadduu markaa dee qofku shakisan yahayna, waxa weeye dee mu'min dhaba noqon maayee, waxa weeye munaafiq ayuu noqonayaa. Imaamu Muslim wuxuu warinaya min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu ka warinayaa inuu rasuulku sala Allahu alay slam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, waxaan qirayaa alla xaq loo caabudaa inuu jira alla mooyane, wa anii rasuulullah. Ereyga ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah taa laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, addoon kulama kulmo, hayru shaakin fiihi, laa yalqa Allaha bihimaa, Ilaahay kulama kulmo labadooda, cabdun hayru shaakin fiihima, isagoon ka shakisanayn, ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Bal u fiirso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah, intaa hadduu qofku markaa yidhaahdu Ilaahay kula kulmo addoon isagoon ka shakisanayn, dakhala aljanna, Nebigu sala la alay slam jannada ayuu gelaya. Xadiid kale wuxuu laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, addoon kulama kulmo Ilaahay hayru shaakin fiihimaa, isagoon markaa ka shakisanayn, fa yuxjaba can iljanna, oo jannada laga xijaabaa ma jiro. Imaam Muslim wuxuu warinaya, Abu Hureyre ka warinaya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu labadiisii kabood u diray oo dabeetana uu yidhi, intuu u dhiibay yidhi: man laqiita min waraa'i hada alxayd, gidaarkan dabadii cidaad kula kulanto, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, ee qiraya alla xaq lagu caabuda alla mooyeenaan u jirin, mustayqinan bihaa qalbu, oo qalbigiisu uu yaqiinsan yahay, fabashirhu biljanna, janno ugu bushaaree. Markaa wuxuu shardiyey jannada gelitaankii uu qofka markaa ku dhawaaqa kelimatu tawxiidka inuu yahay miduu qalbigiisu yaqiinsan yahay oo aan ka shakisanayn. Haddii markaa dee shardigaasi meesha ka baxana, shayga mashruudkana waa ka baxay. Hadduu markaa qofkii aanu yaqiinsanayn oo shaki markaa ku jiro, waxa weeye dee jannada gelitaankeedii meesha way ka baxaysaa, oo waxa weeye dee cuquba iyo cadaab ayuu markaas mudanaya. Marka waxaa laga maarmaana inuu markaa qofku yaqiininayo oo yaqiin markaas inuu u yidhaahdo ayaa laga maarmaana. Yacni laba shardi ayaynu markaa shuruuddii markaa kelimatu tawxiid aynu ka galnay. Insha Allahu tacaala inta kalena wacdiyadeena kale ayaynu ku qaadan doonaa. Wacdigeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.